Horta Ilahi subxaana wa tacaala waa caadil, cadal, waana Alle xakiim ah. Wax kasta meeshii la rabay iyo waqtigii la rabay iyo sida la rabay iyo habkii loo rabay buu Ilahi subxana wa tacaala dhigay. Ilahay nafsadiisa uu ka fogeeyey inuu dulmi sameeyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, Rabbi isagaa leh. In Allaha laa yadlim mithqaala daratin wain taku xasanati yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilahay isagaa leh. Ilahay intaa yar, qurubka ugu yara maatarka oo isha aanay qaban karin, aramka ah, Ilahi subxana wa tacala ma dulmiya, isagaa leh. Inii xaramtu adulma calaa nafsi, isagaa leh. Horta Ilahi subxana wa tacala addoomihiisa ma dulmiyo, bal Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu imtixaano rab alcaalamiin maba jecel asaasan. Ma yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum aamantum wakana Allahu shaakiran caliima. Ilahay muxuu ku falaya inuu haddaad mu'miniin noqotaan Ilahay subxana wa tacaala addoonkiisa inuu ciqaabo ama uu meel mariyo Ilahay ma jecla. Saa ay tahay haddana koonkan wuu samaysan yahay, sibaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey system ah de kamarooyinka hadda hor yaaliyo iyo howlahan maaragtay stuudiyaha yaal, system ay ku shaqeeyaan baa jira, sooma? Volume maraad kor u dhigtid, maraad hoos u dhigtid, haddaad khilaaftidna laga yaabo sawdki inuu tashwiish uu galo, sooma? Koonka waxaa loo sameeyey laba xaaladood: xaalad ah wanaag iyo khayr iyo shar, saas isu garab socdaan, wax walba isu zawjayn wey. Ilahay isaga khalaqa almowta walxayaat wanabluukum bishari walkhayr, khayr iyo shar. Koonka marka saasuu u samaysan yahay. Markuu sidaa u samaysan yahay, marka waxaa daruuri ah qofka inuu meeshii maro. Maantaad faraxsan tahay, beriga beri baad murugoonaysaa. Maantaad dhool cadaynaysaa, berri bay kaa daba imaanaysaa. Maantaad qoslaysaa, beri baad ooyi doontaa. Waa si u samaysan. Tubicat calaa kadarin wa anta taruumuha safan min alakdaari walaqdaari. Yani saasaaba loo sameeyeba, koonkaasaa u samaysan. Idan systemka kowniga ah iyo midka sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo koonkan u sameeya waxay tahay qofka muslimka in la imtixaano. Saa ay tahay haddana Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ina siiyey xorriyad. Xorriyadda maxay tahay? Qofku inuu free will leeyahay. Ilahay taasuu marka kula xisaabtamaya jala wacala, halkaasuu kaala xisaabtamaya.